الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed, inta fariinteeda soo gaari doonta, meela joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaansado. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo laba koob kooban yihiin wax ka idhaahdo biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa Xasan Sheikh iyo saaxiibadiis iyo Muqdisho wixii ka dhacay. Aragtidayda koobanna waa ku darsan doonaa. Qodobka labaadna waa fariin aan u direeyo dhaqanka reer Waqooyi Bari oo muddadan dambe ku sugnaa Muqdisho. Qodobka saddexaad oo aan ku yaro dheeraan doonana waxaan u bixiyey garnaqsi iyo inaan ka jawaabo eedo uu ii soo jeediyey nimaan u haystay inaanu ilmaadeernahay oo isku fekernahay. Asalkana oo anigu ma ahi dadka jawaaba. Qofku hadduu social mediaha yimaado oo isagu uu buuqa iyo hadalka bilaabo, waxaa looga baahan yahay inuu adkaysto oo aanu u jawaabin dadka isaga ama jiidjiidaya ama maagaya ama habaaraya ama caayaya. Maxaa yeelay, waxay Soomaalidu tirahdaa, "Nin durbaan tumay laaq dalbay." Qofku hadduu durbaan tunto, isaga ayaa buuqa iyo qaylada mas-uulka ah. Marka durbaan baan tumanayaa, qayladana waan ka cabanayaa, macquul maaha. Inta badan waa lay khiyaamaa aniga, muddo badan baa laysoo khiyaanayey, dad badan oo aan aaminay baa khiyaaneeyey, halka unbaa laygaga tagaa. Laakiin daacaddu ma hungowdo, daacadda unbaa loo soo laabtaa. Haddaan bilaabo qodobka ugu horeeya, Xasan Sheikh iyo nimankii saaxiibadiis ahaa. Xasan Sheikh waad garanaysaan meeshuu ka yimi, waad garanaysaan nimanka inoo keenay iyo kuwii gelbinayey iyo kuwii u dagaalamayey iyo kuwii u doodayey, waa uun kuwa hadda haysta. Dowladnimada Soomaaliyana meesha lagu tijaabiyo oo ay ka muuqataa waa uun Muqdisho. Marka Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay ciqaabaha iyo cadaabaha ummadda Soomaaliyeed haysta, laakiin sida hadda muuqata waxa uu noqday cadaabta ay reer Muqdisho doorteen, cadaabta ay reer Muqdisho doorteen. Dadkuna markay khiyaar leeyihiin oo la rabo inay wax kala doortaan, waxa weeye waa markay haystaan waxyaalo kala duwan. Very good example baan idin siinayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, sida ummadda reer Muqdisho caqligooda loogu cayaarayo. Cabdiraxmaan Odowaba maanta wuxuu u sheeganayaa inuu mucaarad Xasan ku yahay. Sanbalooshaa wuxuu u sheeganayaa inuu Xasan mucaarad ku yahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed baa wuxuu u sheeganayaa inuu Xasan mucaarad ku yahay. Kuwaas ayaa waxay ka hadlayaan inuu Xasan dad barakiciyey. Waa xaqiiq, Xasan dadka waa barakiciyey, waa ciqaab min dadka Ilaahay u soo diray. Walow anigu aanu aqoonsanahay wax kastoo Muqdisho ka dhacay inay tahay abaalmarin iyo wixii ay shaqaysteen, misena dadka reer Muqdisho maanta waxay doorteen Xasan. Markaad fiirisid oo dadka la sheekaysatidna, qodobka ugu muhiimsan oo dookhoodu maanta uu raacay waxa weeye inay Muqdisho nabad tahay. Nabadda Muqdisho, Ilaahay u naxariistee, hadda kahor baa waxaa la waraystay Cabdisaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya. Markaasuu wuxuu ammaanay Shabaab. University bay ahayd. Shabaab ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi, Shabaab waa ammaanayaa. Waxaa la yidhi, maxaa Shabaab ku ammaanaysaa? Wuxuu yidhi, Shabaab waa nimanka Soomaali baray Amxaara in la iska celiyo. Markaasaa wariyihii wuxuu yidhi, waxaa kaloo ku dartaa meesha ay haystaanna waa nabad. Mayo, taa kuma ammaana buu yidhi. Nabaddaasi waa nabad khasab ah, nabaddaasi waa nabad khasab ah oo waa nabad cabsi ku dhisan. Kasoo gudub nabadda Muqdisho, ha ahaato heshiis Shabaab lala galay, ha ahaato lacag iyo laaloosh la bixiyey, dadku waxay isku waafaqsan yihiin inay Muqdisho nabad tahay. Midda labaad, imtixaanka iyo aafada Soomaali haysataa waxa weeye, dunidoo dhan baa khilaafaadka siyaasiga ahi ka dhacaa, laakiin dunida kama dhacdo caasimad ama magaalo milyan, 2 milyan, 3 milyan oo qof ay degan yihiin ay khatar ammaankeedu gasho. Waxba iskama khuseeyaan buuqa iyo dastuurka la isku khilaafsan yahay iyo dadka nabadgelyadiisa, waa haddii dee caqli shaqaynaya uu jiro.
Waxaan qabaa marka anigu, innaga oo og in waddankeenna shisheeya u taliyo oo dhammaantood ay yihiin dad ajansi shisheeya u ah, in maanta loo tanaasulo oo garab la siiyo Muqdisho inay nabad sii ahaato, maadaama aanu muuqan shakhsi maanta la odhan karo war qofkana qof cusub ahoo tijaabo u baahan. Ina Cabdishakuur baa ugu qaylo dheer nimanka ah. Xasan Sheekho xafiiska aaniman ayaa waxaa loo magacaabay ergeyga gargaarka. Intuu ergeyga gargaarka ahaa edeb buu lahaa, Xasan buuna hoos fadhiyey. Waxaan xasuustaa lacag qaadhaan ahoo Caabudwaaq laga ururiyey xilligii dagaalku Laascaanood ka soconayay buu su'aal geliyey lacagtaa inaan waxba laga weydiin oo aanu garanayn lacagtaa ujeeddada loo bixiyey, isla markaana aanay u caddayn cidda lacagtaa la siiyey. Yacni si uu u kaantaroolo qofka Soomaaliga ah oo qofka Soomaaliga ah oo kala caawinaya, heerkaasuu gaadhay. Reer Muqdishona waxaan ku mahadinayaa oo dhowr iyo toban qof aan ka dhagaystay arrin aan keligay ku ahaa oo ahaa ninka la dhahdo Shariif. Inta uu Qur'aan noo akhriyey oo qalbiga diirshay oo uu jahaad noo qarridhay oo na qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qubtay oo kayladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateenkiina kala qaybshay, warsawqaayinkii shalay mitid layska qaban waaya. Sawkii intuu geela qalo qaylin jiray ma ahid? Inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray ma ahid? Uma wallaahi waa bixinaynaa, uma wallaahi waa bixinaynaa, uma wallaahi waa bixinaynaa. Shakhsi caadi ah, shacab ah, Muqdisho jooga, madaxweyne hore ahaan jiray, xushmad iyo qadarin dadka ka mudnaa, inuu dowlad dhisan oo shaqaynaysa oo la doortay oo dadkeedu mahadayaan, uma wallaahi waa bixinaynaa. Wixii ciidan loo qoray dalka loona qalabeeyey, war sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray ma ihid? Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa ma ihid? Goormaa inaa qaran dhista qiimo kula yeeshay? War Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo oo aynu garanayno kuu yahay, oo hadduu yahay qof Muslim ah oo Ilaahay yaqaana oo xishoonaya oo wax isku falaya, waxa duuban isagoo le dastuurka waa dhammaystiraynaa laakiin dowladdeenna ma khuseeyo. Waxay ahayd maanta inuu yidhaahdo dastuurkan waa dhammaystirnay, dowladdeennana ma khuseeyo, sanadkaas extensionka ah ha nala siiyo, doorasho qof iyo codna aan ku qabanno, musharaxna anigu ma ahi, iska soo xula, xisbiya samaysta oo isu soo diyaariya oo u diyaargarooba doorasho. Yacni waxaa la yidhahdaa doqontaa, waxaa la yidhahdaa buurtan qaad, qaad buurtan. Markaasay tirahdaa wallahi inaanan qaadin. Hadda waa buur oo horta ma qaadi karaa baa ku filayd, kadibna waa lagu dhingideeyaa. Sanadka uu hadda buurtan gashaday oo saa u haysto, waxay ahayd inuu yidhaahdo dastuurka waa dhammaystirnay, ninkii wax khaldan ku hayow soo dhowow oo nagala dood, laakiin doorashada si aan u gaadhno sanad baan u baahannahay, mana siiseen? Haddaydan sina maxaa xala ka soo gudub. Ma uu garan, mana garanaya ninkan ima cadda aniga waddada kollay uu ku gabagabayn doono xataa sanadkaas. Laakiin maanta khiyaar kale ma haysano, khiyaar kale ma haysano. Deni iyo Shariif iyo tiimkooda, qofka Soomaalinimo iyo Muslimnimo ka sugow adigaa cawaan ah. Xal Soomaali uma hayaan. Nasab hadday yihiin oo Soomaali yihiin, ina Cabdulla Xasan baa laga sheegay, nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeen. Nasab hadday yihiin oo Soomaali yihiin oo madax yihiin, waxay wax ka odhan lahaayeen damicii Yuhuudda iyo Amxaarada. Sideedabana ogaada, nimanka dhinaca diinta ka soo galay iyo culimada ka soo galay siyaasaddu waa nugul, waa uga nugul yihiin shisheeyaha, nabar bay leeyihiin aan la aqoon cid ku dhufatay. Qodobka ku dheeran maaye, dastuurka waa in la liqo, doorashada qofka iyo codka ahna waa in la liqo, sanadka Xasan qaatayna waa in la liqo. Ciddii Xasan bedeli lahayd oo Soomaaliya aamini lahayd oo reer Muqdisho ajiibi lahaayeen, hadday mudaaharaad tahayna ajiibi lahaayeen, hadday cod iyo tartan iyo doorasho tahayna ajiibi lahaayeenna, Muqdisho ma jooga, hala raadiyo. Qodobkaasaan ka odhanaya. Qodobka igu xiga waa fariin u dirayo nimanka dhaqanka ah ee reer Waqooyi Bari ee baryahan Muqdisho bunka iyo saloolka ka bixila, oo xaaladii gobolka Sanaag ka dhacday aad moodid inaanay waxdana ka lahayn. Maxamuud Harti Niman la isku fiirsado ma aha. Walaalka ay yihiin iyo hiilka iyo waajibaadka ay inaga mudan yihiinna niman la sahashado ma aha. Dhowr iyo 20 nin, 30 ku dhowaad meel ay ku dhinteenna ma munaasib idinma aha inaad xaflado iyo sawiro iyo allabaryo iyo siyaasado iyo heeso iyo waxaa gashaan. Waa dayacdeen oo way muuqataa. Laakiin waxaan idin odhanayaa, bilaahi calaykum, sida ugu degdega badan arrintaas ugu soo dhaqaaqa oo arrintaas waajibka aad leedihiin oo wada dhalasho iyo islaamnimo ah ka qaata. Isimada kuma dheran odhanaya. Niman yahow, fariintaydani waxay khaas u tahay reer Waqooyi Bari, waana garnaqsi, waana isberiyeelid, waana markii labaad oo markii saddexaad weeye. Waxaa jira nin la yidhaahdo Abwanjeedal oo aan saaxiibanahay oo reer Maraykan ah oo anigu aan dhowaan baratay, oo asalka waxaan wax ku qiimeeyaa anigu saaxiibo badan ma lihi. Saan idiin sheegay, mabda'a gooni ugoosadka waxaan la galay dagaal oo igu horreysay 1996. Mabda'anoo jira oo active ah oo shaqaynaya baan anigu garaadsaday. Waa laga yaabaa inaan garaadku iga soo daahay oo qofbadeeba ku garaadsadaa. 1996 baan waxaan la galay dagaal, ilaa iyo haddana kii baan ku jiraa. Haddaan gudaha Soomaaliya joogay iyo haddaan qurbaha joogayna, habeen arrintaa gorgortan kama gelin. Waxayna iga ahayd hiil iyo inaan ku cibaadaysto inaan nimankaa u sheego waxay sheegeen inay been tahay. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid, qaacida la yidhahdaa jirta. Maanta waa arkayay nin handicap ah oo sheeganayay inuu boqor yahay. Hore waxa uga horreeyey mid handicap ah oo kale oo Garaad Cabdiqani dhalay, Allah u naxariiste. Meesha waxay noqotay xarunta handicapka oo 18 May baa laysku soo beegay. Waxaa la yidhahdaa waa idin garab taaganahay oo dhaqan baan ahay oo madax baan ahay oo magac baan leeyahay. Dadka dhintay baa la adeegsanayaa magacoodii, waxay hayaanna waa laga qaadanayaa. Waa meel retirementiga loo aado oo inta magacyo lasii sheegtaa la yidhahda waa idin garab taagannahay, waxay hayaanna waa laga furanayaa. Oo dadka masaakiinta ahee aad ogtiin Hargeysa ilaa ay haddan dameeruhu biyaha u dhaamiyaan. Nimanka kale oo anigu aan mabda'iyan iyo siyaasiyan ula dagaalamo oo aan u bixiyey kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, waxaan dagaalkooda bilaabay Garowaan joogay, raxmatullaahi calayhi Cali Khaliif ninkii la odhan jiray, maalinta restooraha laga soo dhigay. Ayaantaa waxa i gashay nimankaasi. Qodob aan idinku noqo, anigu gurigaan ku soo koray iyo akhlaaqdayda iyo tarbiyadayda waxaan ahay reerka ugu sarreeya Soomaali, hadday diin noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday macno noqoto. Taariikhda anigu inta aan soo gaadhay oo aabbahay i baray oo awowgay i baray, walow uu Sheekh Mustafa yiri, caalimka Soomaaliyeed yidhi, wiil kastoo Soomaaliyeed wax lagu rabeeyaa marka la yidhahdo reer Soomaaliyeed yaa macna samayn kara, wuxuu odhanayaa yaa laba nagu ah. Aniga waxaan garanayaa reerkayagu sida uu ahaa Soomaali ka ahaa. Taariikhdayadaan aqaanaa anigu, ta Soomaaliyeedna waan aqaanaa. Sideedaba ma jiro reer Soomaaliyeed oo taariikh diin iyo halgan iyo dowladnimo iyo siyaasad tartan nagula gala. Wallaahi faan ma aha, wallaahi faan ma aha. Dadka 30-kan sano ee Puntland iyo Somalilandna wiiqeen oo dadkeenni liitay kaxaysteen oo calooshood shaqaystayaal samaysteen oo hadda aa arkaysaan magacdilka Boosaaso ka soconaya. 20 gool baa waxaa lagu dhuftay Buuhoodle, waa magacdil. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Ninkaasu inuu Buuhoodle iyo Laascaanood magacdilo biil buu ku raadinayaa, wuu biilanayaa. Okay, Cali Khaliif markii aan arkay ra'iisul wasaarenimadiisa nimankaas sida ay u dhibsadeen oo weliba aanay u qarsanayn, qodobka ii raacayna wuxuu ahaa markaan ogaaday oo darsay cilaaqaadka nimankani ay Somaliland la leeyihiin. Waxaan idiin sheegay 2004 hadda ka hor shirkii ugu horreeyey inuu Dubay ka dhacay oo ay Puntland dalbatay halka maanta Somaliland ay joogto xadka in laga dhigo, laakiin Somaliland ay diiday. Kuma noqonayo, horaan idinku sheegay. Han qaran male, han qabiilna malena. Waxaan uga jeedaa Inay nimankaasi lix gobol baa loo dhisay. Buuhoodle waa gobol complete la ah, lix gobol baa loo dhisay. Qisooyinkan ka sheekeeyey kuma noqonayo. Hankii ay lahaayeen maalintii Puntland dhisay, dadka halkaa degan ilaa iyo Muqdishaa gilgilatay oo cabsatay in dib loo qabsado. Hargeysa warkeeda iska daa. Nimankii markaan arkay, aan ogaaday qiimaha ay leeyihiin iyo halka ay ka fekerayaan iyo khatarta ugu weyn iyo cabsida ugu badan oo ay qabaanba inay tahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, oo taa historical loola diriraya dadkaas. 2016 baa waxaan la kulmay, Hargeysaan tegey, Garoowaan tegey, Boosaan tegey. Nin shacaba baan ahaa, laakiin intaa macluumaad baan urursanayay. Arrin very dangerous baan ogaaday. Nin baan la kulmay khabiir ah oo Lascano jooga. Waxaan ku nihi, arrinkaasaa jira, waa maxay arrinkaasna? Wax weyn waa wada shaqayn khatar ah oo dhex maraysa nimankaas sirdoonadooda. Wuxuu igu yidhi, waxa nimankaasi waxa samaynayaan waa taariikh. Garajaamac baa waxaan ka maqlay hadda ka hor waagi halgankii, waxay nimankaas awowayaashood iyo aabbayaashood u dardaarmeen, laakiin annakana la ka qariyey, waa inaanu dib isugu sheegnaa. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, nimankani taariikh ina Cabdulle Xasan oo aan iman ayaa gumaystigu labada jaho ka soo wareerayay dhulkan Daraawiish ka hor. Ka soo gudub sheekadayaan idinku dheerayn. Wiil maalin dhaweyd baan hadlay, waxaana ka sheekeeyey dhowr arrin. Niman la eedeeyo oo la yidhahdo waxbay dhaceen oo Xamar jooga oo xildhibaanada federaalka qayb ka mid ah. Ninka la yidhahdo weriyaha la yidhahdo Salbaan Xaashi, isagana kelmad baan ka sheegay. Waxaa lay soo diray clip ninka la yidhahdo Abwaan Jeedal oo waan idin sheeka dhaafee. Anigu waxaan wax ku qiimeeyaa inta qofku uu u jiro gooni ugoosatada. Xataa horgalada kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garowe jooga aniga iima sinna. Waxaan wax ku qiimeeyaa qofkaasi sida uu badheedhihiisa uga dhiibanayo mabaadida gooni ugoosadka. Horena waxaan idinku sheegay anigu live-ka inaan bilaabay maalinta Muuse Bixi la doortay. Maxaa yeelay waxaan ogaa nimanka adiyadda iyo kibirka iyo isla weynida iyo khatarta kasoo jeejeela. Jeedal marka waxaan dhegaystay dhowr clip oo uu leeyahay oo dhabka hadal ah oo isoo jiitay. Kadibna anaa raadiyey oo cagahayga ugu tegey. Wuxuu ahaa shakhsi meel igu qoran oo aan ku xisaabtamayo oo aan rabay future-ka inaan isku team noqonno. Ninkii hadda ka hor clip baan leeyahay saa u googoostay, in la naqdiyo dooda, qodob qodob la isu dul taago, qofka wuxuu khalday laga saxo, taariikhda hadduu been ka sheegay lagu qabsado, dadka hadduu masabiday la yidhaahda kadaa, waa wax sharcan iyo caqlanba mubaaxahoo bannaan wey. Laakiin qofka hadalkiisa adigoo aan dhegaysan inaad ku masabidato, ku been abuurataa, waa ceeb, waana gef, waa meelka dhac. Laba qodob baanan anigu ka seexan. Waxaanan ka seexan been baa sheegta, waxaanan kale oo ka seexan beenawaas baa tahay. Inkastoo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, "Falyaqul khayran aw liyasmut," ama khayr ku hadal ama iska aamus, oo hadalku sidiisaba aanu wanaagsanayn, laakiin wallaahi alcadiim inta badan anigu waxaan isleeyahay Ilaahay igu dhowow. Abwaan Jeedal marka hadduu hadalkayga dhegaystay oo uu dhammaystay oo uu sidaa iila hadlayna, in adeerkaygama xishoon. Haddaanu dhegaysan oo inta wax loo tuurtuuray uu sidaa iila hadlayna, igama xishoon. Waxba anigu uma haysto. Waana markii igu dambeysay iguna horreysay oo aan qof u jawaabayo. 2017 ilaa ay haddana live aan ku jiray. Abwaan Jeedal wuxuu igu eedeeyey kow, ninka la yidhahda Xaashi Horufadhi Media inaan magacadil ku samaynayo. Arrintaas way qabyaalo tahay. Horufadhi Media ninka la yidhaahdo waan idiin soo dhigi doonaa linkiga uu nabadda kaga hadlay. Waxaan filayaa August 25 inay ahayd meelahaas. Shimbir buu soo qaatay, Nabad buu dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi ninka la yidhaaho Anwar Saadaat baa Israa'iil ka degay, nabad buu qaatay. Dad badan baa warqaddaa ka falceliyey, dadkaasaan ka mid ahaa. Warqaddaa waxaan u diray Abwaan Jeedal. Sidaydaba Xaashi ninka la yidhaahdo Horufadhi, anigu maxaan ku haystaa? Anigu waxaan ku haystaa Xaashi waa runtiis, waa ninka keliya ee ugu activesan gobolladaas Waqooyi Bari ee miidiyaha ku jira oo dad Soomaaliyadoo badani ay ku xidhan yihiin. Laakiin qadiyadeeda iyo halgankeenna iyo wixii nagu dhacayay ninkaas uu ka seexday. Haddii lasoo helo 9kii bilood ee Laascanood ay ku soconaysay duqayntu hal post uu ka qorayna, apologies baan ka bixinayaa. Ninkaasna Dhulbahanta yahay baan ogahay. Ninka la yidhahdo Abwaan Jeedal, markaan warqaddii u qoray, warqaddii Xaashi u diray oo uu akhriyey oo uu ii soo jawaabay, jawaabtiisi waa tan, ila dhegaysta.
Anwar Saadaat buu inoogu soo qaadanaya tusaale. Anwar Saadaat heshiisku qaatay muxuu ka faa'iiday, muxuuse ka dhaxla? Dadkiisusa nabad ma ku heleen? Intaasaaba ku filan. Dadkii reer Masar ee xilligaa uu haadaanta ka tuuray ama ugaanka adag ee geesinimada lagu qaatay, siduu isagu u yaqaano, maxay ka dhaxleen? Maxay ku heleen? Ma mahadiyeen mise may mahadin? Maantase maxay ku sugan yihiin? Guryahooda dhexdiisa dhexdooda bay ka dhurayaan daadkii uu kusoo furfuray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu caqliga iyo garashada iyo aqoonta naga qaadin. Inaadan waa ku salaamaya, khayr baan ku rajaynaya.
Okay, waa Abwaan Jeedal ninkaasi. Waa commentigii uu ku qoray nabadda uu Xaashi ka hadlay. Saakana aniga wuxuu igu eedaynayaa inaan Xaashi magac dilayo. Okay, qisan marka idinku noqonaya, anigu qabyaalad ma galay oo qabyaalad darteed nin ma u feedhay? Nacam, anoo feedhi lahaabaa layga qabtay. Cabdi Khayre oo aa garanaysaa ninka uu yahay, oo marna ahaan jiray guddoomiyihii gobolka Soole Muuse Biixi, marna ahaan jiray xogayaha dowladda hoose, dhowr goor baan ka sheekeeyey. Waxaan isu raacnay Garoowe, gaadhi nooha ah baan wadanay. Anigu kursiga dhexaan kursiga dambaan fadhiyey, iyaguna kursiga dhexay fadhiyeen. Wiil dhallinyaro ah baa gaadhiga nagu wada. Waa 2016kii markii Cali Khaliif laga saarayay meesha la yidhaahdo Saaxdheer oo Somaliland wiilasha ukraisna ka saarayeen. Wiil yar oo qiiraysan oo jamaahiirta ah baa gaadhiga nagu waday. Isaga iyo wiilkii baa doodi dhex martay, Ina Khayre wiilkoo doodi dhex martay. Wuxuu nacaladay Ina Khayre Cali Khaliif iyo weliba Garaad Jaamac. Gadaal baan fadhiya aniga. Marka waxaan weydiiyey, "Warhaadha Ina Khayrow, waanuna isnaqaan Ina Khayre, nimaan isgaranayna wey, adigoo caloosha u shaqaysta ah oo dad u kiraysan oo calooshaada u nool, maxaad nimankaa qadiyadooda iyo mabaadidooda xambaarsan oo cadowgu baacsanaya u caayaysaa?" baan ku idhi. Wuu isxanaajiyey oo yidhi, "Mana calooshu shaqaysta ah." Nin kale oo isaga ay qaraabo yihiin oo weliba aan idhaahdee bahararsama ahoo golaha deegaanka ah oo isaga ay wada socdaan baa wuxuu ku yidhi, markuu ka baqay inaanu isdillo gacanta isa saarno, "War caloosheenayna u shaqaynaayo, fadhiiso oo ninka nabadgeli," buu yidhi. Been buu sheegay buu yidhi. "Yaynu u shaqaynaa?" buu yidhi. "Maxaa laynagula heshiiyey?" buu yidhi.